Wax ka ogow 10-ka tole ee caafimaadka jidhka dhisaya ee ruuxa muslimka kula taliyeen dhakhaatiirta Islaamku inuu qofku joogto u sameeyo maalin kasta 10-kaa shay. 1, iftiinka cadceedda. Iftiinka cadceeddu waxa uu muhiim u yahay caafimaadka jidhka. 2, cabitaanka biyo badan, ugu yaraan 3 litir maalintii. 3, waa inaad saaxataa hurdo kugu filan habeenkii, ugu yaraan 7 saacadood oo xidhiidha. 4, neefsashada ama qaadashada hawo nadiif ah. 5, inaad socoto aada lugayso ugu yaraan maalintii saacad badhkee 30 daqiiqo oo xidhiidha. 6, waa inaad cunto cunto nadiif ah oo dheeli tiran nafaq ahaan iyo borotiin ahaan. 7, ugu yaraan maalintii waa inaad Qur-aan ka akhrido, sababtoo ah waxa ay Qur-aanku u dhisayaa ruuxda jidhka. 8, waa inaad maalintii wax ka isticmaashaa malab, sababtoo ah malabka waxaa ku jira fiihi shifaaun linnaas. Sagaalaad, waa inaad isticmaashaa xabaasuudda oo caafimaad badan laga helo. 10, waa inaad ku qanacda qadarka kiisa khayrka leh iyo kiisa sharka leh, waxaanay daawo u tahay caafimaadka ruuxda iyo jidhka. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo noolaynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta.